Maalmaha Ilaahay agtiisa waxa u qaalisan, uguna qiimo badan, uguna weyn, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta xoolaha la qalayo ee la dhuundhabayo, hadiga la qalayo, odxiyadana la odxiyaysanayo. Waa maalin cunitaan iyo cabbitaan, waxyaabaha xalaasha hunguri mar kalaa la cunayaa, isla markaa la cabbayaa, waa la istahniidaynayaa, waa la isu imaanayaa, waa la baashaalayaa, baashaal markaa sax ah oo markaa shareecadu markaa ay fasaxday. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala ugu horraynba, mudanna inaynu u mahadnaqno galladaha iyo nicamka waaweyn inoogu deeqay. Walaalayaal, waxaynu ku sugannahay maanta maalin weyn oo qiimo badan, maalin uu nebigeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay tahay maalin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aad weyn. Acdamu alayaam cinda Allah yowmu annaxr uma yowmu alqar, rawaahu Abu Daa'uud wanasaa'iy. Maalmaha Ilaahay agtiisa waxa u qaalisan, uguna qiimo badan, uguna weyn, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta yowmu naxri, waa maalinta xoolaha la qalayo ee la dhuundhabayo, hadiga la qalayo, odxiyadana la odxiyaysanayo, iyo maalinta nagaadiga iyo sugnaanshaha oo xujaajtu markaa Mino ay ku sugnaanayaan. Walaalayaal, marka labaad, maanta oo 10 ay tahay oo Ciidul Adxaa ay markaa ay tahay, waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey oo iswaafaqay ciiddii usbuuca, yowmuuljumuca ayaa iyaduna waafaqday oo iyaduna fadli gaara leh, oo nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: khayru yowmu talacat calayhi ashams yowmu aljumuca, fiihi khuliqa Aadam wa fiihi udkhila aljanna wa fiihi ukhrija minha, walaa taquumu asaaca ila fii yowmi aljumuca. Rawaahu Muslim min xadiidi Aba Hurayra. Maalin qoraxi soo baxdo waxa u fadli badan buu rasuulku uhi maalinta Jumce. Waa maalintii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam Ilaahay abuuray, waana maalintii jannada la dejiyey, waana maalinkii laga soo saaray. Qiyaamaduna dhici maysa buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam maalinta Jimco mooyaane.
Waxaa ka sii dambeeya, walaalayaal, maalinta oo markaa maalintii tobnaada, maalinta maalmo saddexa oo ayaamu tashriiq leedhaa, maalmaha hilbawadhadka, oo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurb wa dikri illaahi tabaaraka wa tacaala. Rawaahu Muslim. Maalmaha hilbawadhadka waa maalin cunitaan iyo cabbitaan, waxyaabaha xalaasha hunguri mar kalaa la cunayaa, isla markaa la cabbayaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in badan baa la xusayaa. Iyadoo marka horeba dikrigu ahaa cibaado weyn oo qiimo badan, Ilaahay agtiisana markaa waxaa weeyaan qadar iyo sharaf ku leh, ayaa haddana maalmahani waa maalmo oo halkii u sii dhimatay. Hore ayaynu u soo marray markuu ka warramay fadliga maalmahan tobanka oo maanta u dambaysa, 10kii maalmoodee markaa waxa weeyaan Alla ku dhaartay. Markuu ka warramay rasuulku calayhi sala slam fadliga ay leeyihiin, waxyaabuhuu raaciyey iyo acmaasha sida gaarkaa loogu dadaalayo, fa akiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid buu rasuulku uhi alayhi slat slam. Waxaad badisaan tahliisha badiya, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, alle xaq lagu caabudo alle subxaana wa tacaala kelidii weeye. Dikrigaa badiya oo uu nebigu ku sheegay afdalu dikr laa ilaaha ila Allah. Dikrika ugu qaalisan ee ugu qiimo badan waa laa ilaaha ila Allah. Waa kelmad aad u culus, kelmad lagu dhawaaqo oo bishimaha iyo dibnaha ka soo baxda oo kelmaddaa ka culusna ma jirto. Faakiruu fiihinna min altahliili waaltakbiir, takbiirta badiya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, Ilaahay baa weyn, Allahu akbar min kulli kabiir, in takbiirta la badiyo. Taxmiida badiya buu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Iyadoo nebigu calayhi salatu wasalaam sidaa horeba markaa waxa weeyaan uu sheegay maalmahan qiimahooda, ayaa haddana xadiidkan Muslim saxiixiisa ku jira maalmo cunitaan iyo cabbitaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan la xusayo. Markaa ma bannaana in markaa wax weeye la soomo maantoo maalintii tobnaada iyo saddexda maalmood ee ka dambaysa. Waxyaabaha acmaasha la qabanayo kuwooda u badan bay ka mid tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala in badan la xuso. Takbiirtaasina waxay joogsanaysaa marka ay qorraxdu dhacdo maalinta 13aad ee markaa waxa weeyaan maalinta ciidda 13 ku ah, macnaha waxa weeyaan maalinta 13 bisha Dilxija ay tahay oo ayaamu tashriiqana maalintii u dambaysay ah ayaa takbiirtu markaa waxay ay joogsanaysa. Waa mutlaq iyo muqayad, takbiir iska sii daysanoo qofku dariiqiisa markuu marayo, danihiisa markuu fushanayo uu takbiirto. Innaga dariiqaa markaad dadku marayaan miyaa takbiir ku maqashaa? Takbiiri ma jirtaba, dadka si kale ka noqotay. Waxaa laga yaaba inuu qofku inuu kaba xishoonayo. Ma dikri Ilaahay baa lagu xishoodaa? Kor baa lagu noqdaayoo sharaf iyo cizi baa lagu yeeshaa. Kor bay u qaadayaan raggu, nin walba dariiqiisii halkuu marayo ka takbiiranaya. Sidaasayna ahaayeen dadkii hore oo maalmahan tobankii markay soo galaan suuqyada u bixi jireen iyagoo takbiiranaya. Markaasaa nin walba takbiirta uu takbiirtaa ku xasuusanaya, gaarkiisa markaa uu takbiiranaya, markaasaa takbiirtaasi ay kor u baxaysaa. Walaalayaal, wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Ayaamun macduudaat wa ayaamu tashriiq. Horena waxaynu soo marray ayaamu macluumaat oo ah ayaamu alcashr, tobankaa maanta u dambaysa. Ayaamu macduudaat waa maalmaha ay xujaajtu Mino markaa ay ku negi yihiin, waana ayaamu tashriiqa, waana saddexdaa maalmood ee ka dambeeya maantoo ciidu aynu joogno. Dikriguna marka horeba wuxuu ka mid ahaa cibaadaadka qiimaha badan ee Qur'aanka iyo sunnadaba aad loogaga warramay, fadligooduna aad u badan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Dadkii iimaanka laga helayow, Ilaahay xusa baa alayidhi tabaaraka wa tacaala. Xus badan Ilaahay xusa, xus yar ma aha, xuska yari sifada mu'minka ma aha. Ilaahay oo wakhti kooban la xusaa waa sifaadka lagu ceebeeyey munaafiqiinta kuwa leedhaah. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas. Maxaa ku sii xiga? Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilaahay wakhti in yaroo kooban ba Ilaahay xusaa. Ilaahay xusa baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Dadkii iimaanka laga helo, maxaa yeele qofka dadka mu'miniinta rag iyo dumarba, qofka iimaanka leh, qawiyul iimaanka ah, cibaadadani markaa waxa weeyaan cibaado ka gadmoon oo ka qarsoon ma aha, qafladna kagama sugna. Waa daakir Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya, taagnida ku xusaya, fadhiga ku xusaya, socodka ku xusaya, qalbigiisa Alla ku xidhan tabaaraka wa tacaala. Qalbigiisa Ilaahay baa ku weyn subxaanahu wa tacaala. Cidda ugu badan ee qalbigiisa uu ka jecel yahay, ee qalbigiisa uu ku hayo, ee carabkiisu markaa xuskiisa ay ku celcelinaysaa waa Alla subxaanahu wa tacaala.
Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Saasaa Ilaahay subxana wa tacala ku tilmaamay. Taagnida Ilaahay ku xusayaan, fadhiga Ilaahay ku xusayaan, socodka Ilaahay subxana wa tacaala ku xusayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu Allaha kaiiran lacallakum tuflixuun. Koox cadowgaa markaad jihaad kula kulantaan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay in badan xusa, sugnaada baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wadkuruu Allaha kaiiran lacallakum tuflixuun. Ilaahayna in badan xusa aad liibaantaane. Asbaabta sugnaanshaha isla markaa guusha lagu gaadho adduun iyo aakhiro, Ilaahay in badan la xuso weeye. Ilaahay in badan xusa. Intee oo jeer buu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum waaskaaha cinda baliikikum waarfaciha fii darajaatikum wakhayrin lakum min infaaqi aldahabi waalwariq wakhayrin lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala dikru llahi tabaaraka wa tacaala. Rawaahu Tirmidi min xadiidi Abi Dardaa. Ma idinka warramaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, oo ma idiin sheegaa acmaashiinna kuwa ugu wanaagsan, Ilaahay agtiisa markaa ugu dahaaro badan, kana fadli badan oo ka qiimo badan inaad dahab iyo lacag sadaqadaysataan, inaad jihaadka gashaan oo cadowga gaalada qoorta ka gurtaan, markaad jihaad ku kulantaan iyaguna ay qoorta idinka guraan? Noo sheeg bay ku dhaha rasuulka Ilaahayow. Nebigu muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: dikrullaahi tabaaraka wa tacaala. Alla weynaayo wanaagsanaaye xuska Ilaahay weeye. Addoonku intuu Ilaahay xusayaa waa intuu Ilaahay xasuusan yahay, waa inta qalbigiisa Ilaahay kuwa yahay, waa intuu Alle subxaanahu wa tacaala aqoonu leeyahay, waa inta Alle subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, waa inta qadarka iimaankiisu gaadhsiisan yahay, waa inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xusayo. Intuu qafladaysan yahay, intuu Ilaahay jahli kaga sugan yahay, intuu markaa mid dhoohan oo dhiir ku foorarow yahay, qafladiiyo moganaan buu ku jiraayo, qalaadin kale ayuu wadaayo, wax kale ayuu in badan hadal hayaa. Maalmahani waa halka u dhimatay, Ilaahay in badan baa la xusayaa. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi min xadiidi Ibni Mascuud, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laqiitu Ibraahiima leylata usriya bi. Habeenkii lay dheelmiye baa Nebiyullaahi Ibraahim la kulmay. Markaasaa wuxuu uhi: yaa Muxamed, aqri ummataka mini asalaam وأخبرهم أن الجنة طيبة التربة عذبة الماء وأنها قيعان وأن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Habeenkii la dheelmiyey baa Nebiyullaahi Ibraahim la kulmay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Uga horraynba ummaddaada salaaniga gaadhsii buu ku uhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qiimaha iyo qadarka ummadda Nebi Maxamed ay leedahay ayay ka tarjumaysaa. Qur-aankana Alle wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: waidaa jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamun calaykum kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Allahu akbar. Marka ay kuu yimaadaan kuwa aayaadkayga rumaysan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, waa mu'miniinta kuwa aayaadka Rabbi tabaaraka wa tacala rumaysan, waxaad ku tidhaa maxay? Salaamun calaykum, nabadgelya korkiinna ha ahaato. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis ayuu isugu kii waajibiyey, fadligiisa iyo dheeraadkiisa iyo naxariistiisa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala inuu markaa waxa weeyaan idiin naxariisto ayuu isugu kii waajibiyey. Ugu horraynba ummaddada salaaniga gaadhsiiye, waxaanad u sheegtaa jannadu inay tahay dhuldalsan ah, biyo macaan oo beerashada kusan. Beertaa iyo jannadaa iyo meeshaa qiimaha badan ee qofka la dhaxalsiiyey maalinta qiyaamaha, qofka mu'minkaa Allahayna dhaxalsiiyo, Allahayna dejiye, muxuu ku sii kororhsanayaa? Subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Xumaanoo dhan Ilaahay baa ka hufan, mahadoo dhanna Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Alle xaq lagu caabudo Alle subxaana wa tacaala kelidii weeye. Allahu akbar, Allahu akbar min kulli kabiir. Cid walbana Ilaahay baa ka weyn. Aquulu maa tasmacuun وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Walaalayaal, maanta oo ay 10 tahay, acmaasha qiimaha badan ee in badanoo dadka ka midii markaa ay guteen, cidda xataa ay wax u hadhsan yihiinna ay gudan kartaa, odxiyadii weeye. Kuma ega maalinta 10aad oo qura, 3 maalmood oo maanta ka dambaysana qofku markaa waxa weye waa gudan karayaa oo odxiyadii markaa waa gowrici karayaa, oo waana u furan tahay, jaa'is bay u tahay, waanay u bannaan tahay in markaa waxa weeyaan qofku markaa uu la yimaado. Haddii markaa waxa weeye maanta aanu fursad u helin, berri buu gudan karaa, sahadan buu gudan karaa, saakuunta ayuu gudan karaa. Waana cibaado aad u qiimo badan. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam in badan la iman jiray, waana odxiyaysan jiray rasuulku.
Daxaa bikabshayni amlaxayni aqranayn dabaxahumaa biyadihi wasamaa wakabar, rawahu Albukhaari. Waa ka ka warramay Anas ibnu Maalik inuu nebigu odxaystay laba neesh wan oo shilshilis oo cadcad oo xoogaa madow ku jiro oo geesale. Markaasaa rasuulku midigtiisa ayuu ku bireeyey, isagaa gacanta ula baxay. Bismi illaah, allahu akbar buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Magaca Ilaahay baan ku bilaabaya, Ilaahay baa weyn subxana wa tacaala. Walaalayaal, maalmahani waa maalmo qaali ah, digrigaa la badinaya, daacada Ilaahay baa la badinaya, xumaantiiyo macsiyadana waa la iska ilaalinaya. Iyadoo dembiga iyo gafka marnaba addoommaha Ilaahay aanu fasixin, haddana maalmaha qiimaha badan dunuubta iyo macaasida lala yimaado maalmaha kale waa ka daran tahay. Waxay iska macruuf noqotay maalmaha ciidda ah in xumaano badan iyo macaasi fara badan ay dhacdo. Macsiyada dhacda waxaa ka mid ah dad fara badanoo dhallinyarta ka mid ah inay kaxaystaan gabdho, habla inay israacaan aan maxaarimtooda ahayn, dabadeedna markaa bari iyo galbeed ay u baxaan, xaggaa Berbera ay u baxaan, buurta Sheekh xaggeeda ay u baxaan, galbeedka xaggeeda ay u baxaan, dariiqada baabuur ay kaxaystaan, iyagoo markaa waxa weeyaan meel wada jooga. Mararka qaarna waxaaba la arkaaba in la qaato giitaaro iyo wixii la tumayey, cunnooyinna la qaato, dabadeedna meela la dego. Dad markaa maxaarim isku aana maaha. Halkii Ilaahay lagu xusi lahaa, halkii Ilaahay laga weynayn lahaa, in macsiyo bannaanka loola soo baxo arrin aad iyo aad u khatara weeye. Maalmo qiimo badan baynu ku jiraa. Maalmaha tobankaana cibaadaad badan baa lala imanayay oo soonku ka mid ahaa, salaadaha lagu dadaalay, ducada iyo dikriga lagu dadaalayay. Inaad ku khatinto xumaan waxay ka tarjumaysaa camalkii hore qofku samaynayey inay waxsi ka yihiin. Waxa macruufa oo cibaadada hirgashay lagu yaqaanaa inay qofka xumaanta ka joojiso, inay iimaanka qofka siyaadiso, in daacadu qofka ay u soo dhandhanto, in wanaagba wanaag u dhiibo. Taasaa daacada lagu yaqaanaa markay hirgasho ee halkii la doonayay martabadeedii marka ay gaadho. Ikhwaanii fillaah, markaa ha looga digo da'yarta. Xumaanaha dhaca waxaa ka mid ah, baaraka allaahu fiikum, in markaa hudheello iyo goobo waaweyn la isugu yimaado, dabeedna la dhaa xafladaha la dhigayaa, oo dabeedna heesta iyo muusigu markaa isqabsato. Iyadoo heesaha iyo muusiga waxaa la idhaa beledkeennan maanta ay yihiin wax si gaara oo aada ololo loogu wado. Akhlaaqday dilaan, qalbigay madoobeeyaan, zinadaa ka dhalata, cibaadaadka ayaa qofka ku adkaada, xumaanta oo dhan ayaa qofka markaa waxa weyaan sabab ugu noqotaa. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu uga digey, waa ka digay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Xumaanaha maalmahan dhacay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah xumaanaha maalmahan dhaca in ninkii da'da ahaa ee ceraystay ee in badan Ilaahay baryayey, Ilaahay cimriga ii dheeree lahaa, markii cimrigiisa Ilaahay dheereeyey dabeedna bilaabay inuu dib isu yareeyo, dabeedna dib madoobayso u marsanaya. Xinnaha laynoo fasaxay inteenna da'dee gabowday, qofka looma fasixin inuu soo madoobeeyo. Nin weynoo buufisa ayaa markaa cidina u taag heli mayso. Markaa taasina xumaanaha dhaca ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah munkaraanka maalmaha ciiddaa dhaca, qof laga yaabo balwad hore aan isticmaali jirin ayaa wuxuu leeyahy waa ciido waan qayilaya. Ha ku sumoobin adeer, kuwo horaa ku sumoobay oo beerku ku googo'ay oo dhakhaatiirta ku galay oo markaa waxa weeyaan xabaalahooda maanta ay dacartu ka dulbaxday kabacdi markay ku sumoobeen. Ha ku sumoobina, iska ilaali. Waa laga xoroobaa, maalmahana laga xoroobaa. Innaga maanta mujtamac ahaan waxyaabo fara badan oo maandooriyayaala ayaa inoo yimaada, iyadoo kuwii hore aynu la ildarayn ayaa qaar cusubina yimaadaan. Isku soo wada duuboo, maalmahani waa maalmo qaaliya. Ilaahay baa la xusayaa, Ilaahay baa la baryayaa, Ilaahay baa la weynaynayaa, Ilaahay baa loo hoggaansamayaa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala la cisaynayaa oo markaa waxa laga amar qaadanayaa. Maalmo macsiye maaha, yaana inaga khaldamin. Baaraka allahu fiikum. Saynu ogsoonnahay walaalayaal, kulayl badan baa jira, roob sanadka fara badan maynaan helin, dhowr daruuroodun baynu hellay, meel kale laynagama raacin. Xumaantaynu samaynay unbay tahay, meel kale maaha. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir baa la yidhi subxana wa tacala. Dhibaatada addoommaha asiibaysa si guud ugu dhacaysa ama si gaara u taabanaysa, gafaynu gallay oo intii badnayda kale laynaga dhaafay weeyi oo layna dareensiinayo. Ducada aynu badinno. Ilaahay waa deeqsi, Ilaahay waa deeqsi xishood badan, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha xayiyun kariim. Ilaahay waa deeqsi xishood badan. Wuxuu ka xishoodaa addoonkiisoo sacabo badhan hoos hoorsaday oo bariyey faramadhnaan inuu ku soo celiyo, haddii markaa mawaanicdii ducadu aanay jirin. Markaa maalmahani walaalayaal, maadaama qadarka iyo qiimaha ay leeyihiin, ducada aynu badinno. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan aynu barino. Waa la farxayaa, waa la isbooqanayaa, waa la istahaniyadaynayaa, waa la isu imaanayaa, waa la baashaalayaa, baashaal markaa sax ah oo markaa shareecadu markaa ay fasaxday, laakiin wixii xaraama ee laynoo diiday qowl iyo ficilba waa laga fogaanayaa.
ثم صلوا وسلموا على رسول الله امتثالا لقوله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانتين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تلهكنا بالسنين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشائخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.